نحن اليوم في فرحة العيد، فرحة الإسلام، العافية والأمن والسلام، ليس علينا هزيز الطائرات ولا صوت المدافع ولا دوي الصواريخ. Maanta roobkii iyo raxmaddii iyo ciiddii iyo caafiyadii iyo camalkii iyo cibaadadii iyo tahajudkii inoo tam noqonaya ku farxayna. Daa'iraadka xarbiga een reenkoodii naga dul bixi maayo, madaafiic naga dul sanqari mayso, dayaanka sawaariikhdu dhegaheenna muu dilaacinin. Laakiin bar badan oo muslimiinta maanta adduunka ku nool ayay taasi haysataa. Xataa loo diiday salaad taraawiix, tahajud, soonkii laga laaday, afurka, guryahoodii abnaa'u lqirada walkhanaasiir lagu salliday. As'alukum yaa ikhwaani, kayfa alfarxa fii Filistiin wa Suuriya wa Ciraaq wa Kashmiir wa Shiishaan walyaman wa Liibiya وكثير من بلدان إفريقيا قد سرق فرحهم. Kuwaasi say u farxayaan maanta? Faraxoodii waa laga salbiyey, waa laga qaaday, cadow iyo gaala ka qaaday, ma farxayaan. Tuqtal wa tustabaax acraaduhum wa tusharad, la dilayaa cirdigooda iyo dumarkooda la banaysanaya, maalkooda la dhacaya, la caydhinaya, waddankoodii laga caydhinaya. Alyawm dunya alislaam, shucuub almuslimiin, la alxukuumaat waduwal, شعوب المسلمين تتضامن مع شعب فلسطين في القدس وغزة. Caalamka islaamka, shacbiyaalka maaha nimanka xukunka iyo talada haysta, waxay ku biiriyeen wixii ay kari karayeen, cod iyo ducada walaalahooda Filistiin ee jooga Aqsa iyo Qas iyo meelaha lamida Filistiin ka mida, lianna تضرب اليهود الملعون الحاقد وأوروبا وأمريكا تساندان على إبادة فلسطين المسلمة والتهجير من ديارهم. Nimanka xunxun ee malcuuniyiintaasoo ma taqaan, لعنهم الله اليهود. Waxaan aragnay qolada Facebooka ku jira waxay dirayaan dhallinyarada iyo kuwa la midka ahay lacna cala alyahuud, yahuudday nacdalayaan. Sidaa markay nacdasha u geliyaan baa laga delete garaynaya. Lama soo gelin kara baa la leeyahay nacdasha Yahuudda, lama nacdali kara baa la leeyahay, lianna aala aalatuhum, aaladda iyagaa iskale, yahuud baa iskale, soo maha? Ogow, aaladdaad isticmaalaysa iyo fayska iyagaa iskale, iyagaa kugu gaadaya. Waa malcuuniin weeyaan. Ilaahay baa nacdalay oo dullinimada saaray oo faqriga labada indhood dhexdooda u geliyey. Kuwaasaa maanta garaacaya. Amriika, Orobana waxay ugu kaalmaynayaan shacbi Filistiin in ruqcadday ku nool yihiin laga tirtiro, dhulkoodana laga qaxiyo. Maada yajib calayna idan? Maxaa waajib nagu haddaba? Yajib calayna kula maa nastadiic min ducaa wagayr wax Allah waxaynu kari karno waa inaynu sawd iyo cod dheer ku hadalno. Naxnu maca shacbi Filistiin, inaynu ka mid nahay, inu la mid nahay oo la caadifad nahay oo la dhibaatiyo muruga nahay shacbi Filistiin, waa in laynaga maqlo. Maanta xukuumaad hadlayaa ma jiraan, tadbiic maca alyahuud bay ku jiraan akar wa akar, laakiin shucuubta caatifad islaamnimo iyo walaalnimo ay ku jirto. Tan ayaa markaa waajib inagu ah, lianna alislaam juz laa yatajaza. Islaamku waa mid, ma ka qaybsamo, ma kala qaybsamo. المجتمع المسلم كالجسد واحد كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Mujtamaca islaamkuna waa xubin jidh isku wada yaalla weyaan. Nabigaa inoo sheegay calayh salaatu wasalaam, xadiiska ku jira sixaax iyo sunan iyo masaaniid iyo jawaamic iyo keyrkood ku jira ee saxiixa ui: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Muslimiinta tusaaluu bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam naxariista, tudhaalaha, kalgacalka, mawadada, taageerada, nusrada iyo midnimada caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, macaamilada, wax kasta ay mid ku yihiin. Waa sida jasad, waa mithlu jasad weya, jidh qof ku yaalla oo keliya oo hadduu xanuunsado meel ka midi, bar xubin ka mid ay xanuunsato, jidhka kaloo dhan wuxuu dalbanayaa, u yeedhanayaa inuu habeenkaa xanuunsado, xumadooda oo uu soo jeedo, soo hamaleeyo. Idan maxaa Falastiin kaa galay ha odhan adoo muslima? Kashmiir iyo Shiishaan maxaa kaa galay? Afrikada Galbeed iyo dhexe maxaa kaa galay? Koonfurta Soomaaliya maxaa kaa galay? Laan baa lagu yidhaahdaa, kuma khuseeyaan. Tan ka hadal laan ay leedahay. Waxa ayaa ku riyooda kuwa maskaxda laga geliya calmaaninimada iyo maadiiska ah ee qarbiga ah ayaa waxaa ku fikra markaas sugaya. Halkaasaa maanta aynu jasad waaxida ku wada eg.
Walaalahaaga muslimiinta, horta ragga reer Falastiin baan idiin sheegaya, wallahi waa geesiyaal. Iska daa kabaha ka carartana, wallahi haweenka iyo carruurta ka carari lahaydeen idinku haddii Yahuudoo kale maanta laydinku saliyo. Amxaaro irdidkaabaad uga carartaanbe, maxaabaad kaba sheegi Yahuudi? Wallaahi iyagoo cusuloo faramaran ayay kala hortageen qalbi xadiida oo qubadoodii xadiidka ahayd dumiyey. Mid baan idiin sheegaya, adiga carruurtaada ilmahaaga wuu kugu ooya, bibilaad u iibisaa soo maaha? Rash baad u iibisaa soo maaha? Bal hadda adiga caqligaaga iyo caqligooda intuu isu jiraan kuu sheegaya. Iyagu rashkii ciidda iyo biibiilihii ciidda, bahalkan baaloonka la idhaha, waxay ka dhigteen hub ay isku difaacaan. Nimankii xumaaya ee shurdada ahay, booliiska Qasa, markay bahasha rasaasta rabarka iyo tanool iyo qumraadka ololka iyo kuwa kale isu dhex dhigeen, iyaguna intay rashkii soo ururiyeen bay ku dul qarxiyeen, intay halka kaga soo daadiyeen. Markaasay wallaahi rash bay ka cararay. Iyagu rashkii dagaal bay ka dhigteen, baaloonka sootan baybalahay carruurtaada ku noofayso, iyagoo oxygen bay ku shubeen. Markaasay intay xagga hawada kala mareen bay beerahoodii ku sii daayeen. Mar Allah markuu dul tagunbuu ku dhacayo, wuu gubanayaa, beerihii baa gubanaya, maca Maraykankii baa qaylinaya oo le beeraha la gubaya. Ha maxaa gubaya? Biibirihii bay xataa ka faa'iideeyeen iyagu iyo rashkii. Saaruukhna da waa kuwa maanta bahalkii wadaan, waad arkaysaa dee, soo ma? Waxay idhahdeen saaruukha iyagu meeluu ka edebsadaa ma jiro, meel mamnuuc ka ahina ma jirto oo maanta Yahuudi taagan yahay bariga markaa dhexe amaba Falastiin, meel kastoo Yahuudi joogo. Qods intii hore ka warwareegi jireen bay shalayto markaan arkayay farxaddii baa isbeddeshay. Waxaa sacabka garaacaya oo orinaya Yahuuddii oo guryihii Falastiinta loo bannaynayo, jaraafaadka la gelinayo si fooqya looga dhiso, oo muslimiintuna ay isdifaacayaan iyo weliba wixii kale la socda, murtadkood iyo nisraanigoodba. Deedna halkaa mar keliya gabalku markuu dhaco, ballanku waxaa la sugayay. Qasa waxay tihi haddaad joogi weydo hooy Israa'iilay, weli caalamka dowlad u hanjabta Yahuud maan arag oo biquwati silaax ugu hanjabta daa'ifada yar ee Qasa degan mooyaane, maan arag anugu ma hayade oo kaga dhabaysa 6da galabnimo. Ballan waa ino haddaad joojin weydo abriyada masaakiintaad laynayso, waxaa kugu dhaca waad arki doontaa. Oo maxay samayn karaan baa la yidhi, way samaynayso. Markiiba gabalkii dhacay, iyagoo afurkii la dhigay bay saaruukhii soo bilaabeen. Kuwii xumaaya abnaaulqirada walkhanaasiir ee ku orinayay calamada la ordayay lahaa guryaha noo banneeya, godadkii dacwaday ku yaaceen. Mar keliya sacabkii isku dareen mashxaradda reer Falastiin markay arkeen walaaladooda saaruuq ku soo jawaabay. Oo maxay iska celin karayaan baad igu odhanaysaa? Way dhimanayeen kollaba tuqtal bidamin baarid, walaakina alyawm tuqtaluun wahum yudaaficuuna can Aqsa وعن أراضي المسلمين وعن أعراضهم وأرواحهم بدم غالي، بدم غالي. Waxay dhimanayeen markii hore bilaash bay ku dhimanayeen, kollayba waa la dilaya, gurigiisana waa la gubaya. Laakiin maxay dhinteen imanka? Wallaahi dhiigga Falastiinigu wuxuu ku joogaa qiimo aan la koobi karayn. Ninka Yahuudi qiimo aan la koobi karayn buu ku joogaa, iyagoo ruxub iyo argagax ku riday halac. Mar keliya bay idhahdeen 80 kilomitir oo dharar ah waxay noqonaysaa xaala baari. Macnaa waa maxay? Dhufayska gala, godka ku dhaca, dabaabadda waa lagaa qarxin, askariga tiirada dheer baa lagu soo tooganayaa, saaruukhaa la soo ganayaa, magaaladii kala la dhacayaa, madaarkii Talabiib Yurub yay ka soo degin. Yaa laga helay? Yaa laga helay? Rag baa laga helay. Ragow rag ku dayda. Wabilaahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka.